Somaliland oo ay ka jirto shaqo la'aan baahsan, taasoo dhalinyarta ku nool guud ahaanba dalku ayna wax camala ku haysan gudaha dalka, halka qaar kalena ay ka tahriibeen kana baxeen dalka si ay u raadsadaan nolol tan dhaanta. Jimcaale Axmed Cabdi waa wiil dhalinyara oo la yimid fikir ku cusub guud ahaanba Somaliland, kaasi oo uu maareen u helay qashinka lagu qubo wadooyinka ee caagadaha iyo bacaha. Jimcaale waxa uu ka sameeyey marmar dhulka la dhigo, kaasi oo uu gacantiisa ku farsameeyey isagiyo wiil dhalinyaro ay iska kaashadeen. Haddaba Jimcaale oon kala sheekaystay qaabka uu sameeyey marmarka dhulka isagoo adeegsanaya caagadaha iyo bacaha qashinka lagu tuuro, kaasoo ku maareeyay inuu qashinka u helo in laga sameeyo marmarka dhulka. Jimcaale oo ah wiil dhalinyara una baahan in la gacan qabto laguna dhiirigeliyo fikirkan ayaan waxaan kala sheekaystay qaabka uu soo bandhigay farsamadan cusub oo hindisay.
Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan sharaxaad yar ka bixiyo waxaanu qabno, waxa weeye waxaanu la nimi waddanka hal abuur cusub, kaasoo bicii iyo caagadihii waddanka qurmiyey ee meel kasta yaallay maanta intaanu soo ururno aanu ka dhigano marmar wadaniya oo fiican oo tayo leh oo aad iyo aad u fiican, oo dadkina doonayaan maanta inay aad iyo aad usii magaranaysaa iibsadaan. Markaanu soo sameynay leeyihin wax fiican baad qabateen, waana marmar waddankii u baahan yahay oo loo isticmaali karaya dhismaya.
Waan gartay. Marka bicihii magaalada aad tiraahdo, dadku si fiican inuu fahmin baa laga yaaba. Marka bar waxaad uga sheekaysaa qaabkaad usoo ururisaan, qaabkaad shaqada u qabataan.
Waad mahadsantahay Faysal walaal. Caagadaha waxaanu dooxa badan ka tagnaa. Dooxa markaanu tagno ayaanu gaadhiyaal baanu noo soo guro aanu kuraysano. Taa laftigeeda waxaanu shaqo abuur uga sameynaa dhalinyarta reer dooxa joogto kale ayaanu ku nidhaa noo soo ruriya caagadaha biciid dooxa ku joogta. Weliba caagadahana ka hadlaya waa caagadooyinka maysaxada ee biyaha marka laga cabo la daadinayo iyo caagadaha Coca-Colaha weeye kuwaas, iyo bacahan kale dee bac kastoo dhanoo ani jawaan iyo hadday noqoto bac miko. Deetana kuwaas saasaan usoo rarnaa. Waxa weeye dooxaanu halkay ku badan yihiin, dooxa Hargeysa haddaad aragteen weliba aad bay ugu badan yihiin, ayaanu xabaglayaasha markaan u nimaadno kuwa yar baan shaqo abuur ugu dhignaa, kuraa noo soo ruriya, kadibna gaadhiyaal baanu kusoo rarnaa. Markaan kusoo rarnaan xarunteedan waxaan moga ku leenahay baanu dib ugu recycle karaynaa amaan ugu bedelnaa bicii iyo caagadii ayaan ugu bedelnaa marmar. Sababtaan ugu bedel waxa weeye sidaan ugu bedelnaana caagadii iyo bicii ayaanu dhalaalinaa. Markay dhalaalaan caagadii iyo bicii ayaanu ciid ku darnaa, markaasay dabeete isla falgalaan. Markay markaa ilaa 10 mir wada saarnaadaan ay isla falgalaan ayaanu ku shubnaa, aan ka dejinaa, deetana saanu ku shubnaa qalabkii aan ugu talagalnay. Markaasaan haddana marmarkii ka qaadnaa.
Shape-ka ama qaabkan maxaa u sameynaya markaa?
Shape-kan ama qaabkan waxaa u sameynayaa caagadihii bici markaan soo horno aanu dhalaalino, aanu ciiddii ku darno, ay isla falgalaan. Tumaalaan u tagnay tumaalayaasha Hargeysa, waxaanu ku niray inaan marmar soo qaadanay kuwan waddanka oo kale ah, sidaasoo kale nooga dhig. Dee sidii iyo kale u sameeyey, waa qalab waddanka lagu sameeyey, kaas un baanu ku shubnaa, deeto sidiisu u soo saaraya. Sababtu uga duwan yahay waxa weeye Faysalow, marmarkayguna waa baca iyo caagadaha horta laga sameeyey. Soo marka caagada iyo bicii laga sameeyey waa marmar aad iyo aad u fiican oo dee tay ahaan daadadkii xitaa haddii loo dhigo, hadduu roob ku da'o ma jabayo oo ma garanaysaa, waa wax caagada iyo baca laga sameeyey. Laakiin kuweenii kale maanta waddankii yaalla sibir iyo waxa laga sameeyey iyo ciid baa laga sameeyey, hadduu roob oo meel la dhigo inay qoyaan ma dhow iska daataan. Taasi waa midda meesha taalla ayaanu kaga duwannahay marmarada kale. Ta kale aanu ka duwannahay qiimahayga aad u jaban. Marka qofkii faqiirka iyo qofkii ganacsatadaha iyo qofkii lacagta haystay oo dhan saddexdaba way jireen, waa qiimo aad iyo aad u hooseeya. Ta kale waxay kaga jaban yihiin caagadii iyo qashinkii. Markaad iibsanayso bahalkaygan annagu naga iibsan maysid oo qiimo jaban ku iibsan maysid, ee waxaad ka qayb qaadanaysaa inaad caagadi iyo bicii iyo wixii qurunka dhan magaalada kaalay qashinka hayo dhan inaad yarayso. Waayo markaad wax ka iibsato annagoo kale marmar ma naga iibsato kale, waxaad yaraynaysaa caagadi iyo bicii oo kale aad yaraynaysaa, deegaankii baad deed ka qayb qaadanaysaa inaan qurxino.
Jimcaalow, waa aragti runtii si aad loogu baahan yahay oo bicii magaalada in la meeleeyo oo wax laga soo saaro. Sidee ku dhiirigelin hadday dowladda tahay ama shacabka reer Somaliland, wax gacana ma ka heshay?
Wallaahi weli horta cid kamaanu helin dowladda, wax weli kamaanu helin dee taageeradii annagu aan uga baahnay weli kamaanu helin, laakiin waanu rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim inay kusoo jiraan hawada noogu soo jiraan. Waayo hawshan aanu haynaa waa hawl qaran, waa hawl culus weeyaan, waa hawl u baahan shicib iyo dowladba inay ka qayb qaadataan. Waa baci iyo caagidi iyo magaalada waad garanaysaa, qof kasta wuxuu jecel yahay waddan qurux badan oo deegaankii ilaalinaya oo xayawaankeena ilaalinaya oo dadkii xitaa caafimaad ahaan ay u fiicnayn in lagu noolaado meel wada baco mid caagada. Marka waxaan rajaynaynaa weli cid anagu nooma imano, weli kamaanu helin taageero ama support fiican weli, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inay dhexda kusoo jiraan ay noo imaadaan baan insha Allah rajaynaa, saan u samayno in ma garanaysaa dee in saameyn badan nagu sameyno bulshadii, aan waddankiina caagadi iyo bacii aan uga joojino insha Allah.
Waan gartay. Bulshadii naga iibsatay marmarkana aad dalka ku farsamaysaan ee ka farsamayseen caagadaha iyo bacaha waddanka ee yaala oo laisku laaqay, kadibna laga soo saaray dhagaxa adag, feedback ama resultiga nagu soo celiyeen maxay tahay?
Wallaahi waxay nagu soo celiyeen waxaa ka mid ahaa markii aanu soo saarnay dadka qaar naga yar iibsadeen, waxaynu war waxan waa bahal fiican oo jaban.
Oo dee tayadiisuna aad iyo aad u fiican tahay. Ee waxaanu doonaynaa bay yidhahdeen, wax badan baanu rabnaa waddankiina insha Allah inuu qabsadaan doonaynaa, wax soo saarka in la badiyaanu rabnaa. Dee tan annaguna waxaanu ku nidhi waa waxyaabaha aad noo sii dhiirigelin aan weli kusii jirna hawsha. Dee waana muxuu ahaayey doonayaan in aan badino wax soo saarka iyo productionka. Marka insha Allah waxaan rajeynaa annagu inaan wax soo saar badan aanu sameyno, annagoo imika rajeynaya inaanu taageero dhinac kasta ka heli doono dee dowladda iyo weliba cidkii shacabka ee labada laftigoodba rajeynaya inay iyaguna dee si kasta ay noo soo caawin karayaan iyo noo soo
Shacab fara badan baa ku daawanaya TV kala socda. Warbixintaada aada ugu dambaysa gaadhsiinaysa maxay tahay?
Waxa weeye waddankii caagadi iyo bicii aad iyo aad bay waddankii ugu badan yihiin. Anigoo kaliya iyo adigoo kaliyana, Faysal, inama dhibayaane, cid kastoo maanta waddankii joogtaa way arkeen inay dhibaato yihiin. Caagad iyo bacdi la tuuro 200 oo sano in ka badan ayaanu geed ka soo baxayn meesha caagadii masaxadu keliya lagu tuuro ay taallo, nabaad guura sababayso. Markaan waxaan leeyahay, waar wixii qashin hayo unan ogaado, nala soo hadla, annagoo aanu inaga qaadno, aanu xaggayaga ini geyno. Talabaadna waxa weye deegaanka iyo bacaha ciddii magaalada ku aragta intaad meel ka yar qaado, meel yar oo nidaamsan dhig. Haddaad noo keeni kareen ama aad nala soo hadli kareen, saan noga odhan anaka laftiga meesha.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.